Wasaaradda Isboortiga ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maamulka SSC loo yaqaano ka saartay tartanka maamul goboleedyada. Sababta tartanka ay ugu saartana waxay tahay in maamulkaas horta aan la aqoonsanayn, maamul dhanka dowladda laga aqoonsan yahay maba ahanba, Soomaaliya listiga uguma jiro. Sababtay dowladda Soomaaliya u aqoonsan weysay wax la yidhaahdo Khaatumo State waxay tahay in horta midda koowaad shuruudaha dhulka aysan soo buuxinin. Shuruudaha dhulka waa maxay? Haddii magac maanta haddii lagu magacaabayo maamul goboleed, waa inaad laba gobol iyo bar haysataa. Laba gobol iyo bar iska dhaafe, hal degmoo Laascaanay joogaan oo furin ah, inta kale waa furin, agagaarka oo dhan waa furin, anytime baa loo soo daataa. Marka dad noocaasa oo shuruudihii dhulka soo buuxin, horta cid wax ka dhagaysanaysaa ma jirto. Hal degmo cid maaragta la simayso maamul goboleedyada hadda jiro intaasoo degmo ka kooban ma jirto. Midda labaad, maanta waxay ku doodaan dhulka la yiraahdo SSC, Sool, Sanaag iyo Caynaba. Sool, Sanaag iyo Caynaba Isaaqaa u badan, Isaaqaa degan dhulkaasoo dhan aada ujeeda. Caynaba yaa haysto? Isaaqaa haysto. Sanaag iyo Soolna waa kaasaa, Habar Jeclaa degan. Dadkan dhulkan yaroo furintaa ayay maanta ay degan yihiin. Horta dhulkaa yarba ha degnaadaan, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimadda oo dowladda Soomaaliya ka rabto waa maxay? Muhiimadda laga rabaa waxay tahay Fiqishiniga dhulkaa degan, Warsangeliga dhulkaa degan, Isaaqa dhulkaas degan iyo Dhulbahantaha dhulkaas degan inay ku heshiiyaan inay maamul Khaatumo la yiraahdo ay dhistaan. Iyagaa saxiixi kara oo isku keeni kara warqadahaas, dowladda Soomaaliyana usoo bandhigi karo oo dhigi karo: dhulalkeenna waxaan diyaar u nahay in hal maamul na layskugu keen daro. Bal nafar Isaaqa maanta ka dhaadhici wax la yidhahda Khaatumo mise wax ka baxsan Somaliland, cidkaa yeelayso Isaaqa ma jirto. Horta failure waaye midaasi. Marka dhulkiina ma haayaan, heshiiskiina ma haayaan oo dadka dhulka isku darsan lahaayeen siday maamulka u sameeyaan. Marka sababtaas awgeed tartanka maamul goboleedyada waa laga reebay. Sababta lagu reebana waa loo sheegay, warqad dheeraa lagu qoray, waa loo sheegay sababta looga reebay. Balse dadkan isma bedelaan, maogtaha? Sheekadii ayay siyaasad geliyeen, waxay ka dhigeen in la cunsuriyaha. Bal yaa cunsuriyaha oo raba laba qof oo xirxiiran oo hal degmo joogta? Dowladaa nala xifaaltamaysa iska soo jara, waana la cunsuriyeeyey. Xasan Sheekh nin Hawiye waayey, hadduu Ilaahay ku idmaayeen wiilkeenna oo la joogo oo Daaroodkaana de waa marxuum, waxba ma galo. Marka bahashan waa Hawiye versus Daarood. Haye, baraha bulshadaaba lasoo istaagaba. Dowladda Soomaaliya inkastoo anaga tartanka naga reebtay, waxaan ka codsanaynaa dhigeenna Jubbaland, ilaa Puntland tartanka kuma jirta, moogta? Marka horeba laba soo dhejininba Puntland iyo dowladda mar hore ay kala tageen. Marka hadda waxay mareysaa Jubbaland. Waxaan ka codsanaynaa Jubbaland inay iyaguna tartanka ka haraan, inkastoo anaga nalaga reebay. Daaroodnimo, Daarood FIFA D5 waxayba ka dhigayaanba dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh inay la xifaaltamayso dad hal degmoo furin ah ku jiro oo madax xirxiiran. Bal Ilaahay amarkiis, waa dadkii shalay ooynaya day Somaliland baana aanugu soo duushay, Xasan Shiiqo walaale wax noo aqoonso, ha baalashaada hoostooda na geli, Soomaali baan rabnaa, calankan buluuga baan u dhimanaynaa, dadkii shalay dhahayo waay. Maanta miciyeeba la soo baxeenba Daarood FIFA D5 ee marowsaa. Haye, shalay adoo dhaawacan oo boogahaaga leefleefaya ayaa istaaladii waaweynaa caalamiga ah oo Xamar ku yaalla lagu geeyey oo lagu dhaha ummad Soomaaliyeed baa tihiin walaale, dowladdan waxaa waaye welina ma aqoonsanin, waayo shuruudaha ma soo buuxin, laakiin waxaa waaye ummad Soomaaliyeed baa tihiinoo wixii daawooyin iyo raashin iyo waxaad nafta xoogaa kusii celisaa waana la siinayaa, ee deegaankiina waa nila geenayaa la yiri. Dowladda horta saasay kula heshiisay ummaddan, laakiin wax maamula oo waa la dhisaa la yiri ma jirin. Hal ninay marka arrintan oo Khaatumo maaragta ay kasoo fakatay afkiisa, ninkaasna wasiirka arrimaha gudaha waa, baarlamaanka kama soo yeerin, ra-iisul wasaare kama soo yeerin, madaxweyne kama soo yeerin. Marka waa null and void, null and voidna cid qaadaysaa ma jirto. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay Inaad kalarkiina saxda aada horta lasoo baxdeen ood ummadda Soomaaliyeed oo shalay qiira Jabaanka aada lasoo gasheen iyo dadkii niilo oynayo oo dhahaya ummad Soomaaliyeed weeye, xuduudda bay noo soo xirayaan, Soomaali diidkii bay iska dhicinayaan, dadkii dhahayay, horta inaad maanta tusteen in nacayb Hawiye uu niigu jiro, nacayb Hawiye inuu niigu jiro, mar walba dana Daarood aada u socoteen. Aniga bilooyinkii lasoo dhaafay waa idiin sheega, daawadayaal, maamul Daarood bay u socdaan. Waxaan Soomaalinimo iyo qiira qiirahan iyo qof Daarooda horta oo Soomaalinimo ka sheekeynaya markaan arkaa anigu waaba funnyba comedian aan u arkaa qofkaas, waayo waxa uurkiisa ku jira baan aqaanaa. Ima siri kara aniga qof oo qarannimo ka sheekeynayo. Qof Daarood oo qarannimo ka sheekeynayo haddaad aragto, waxa weeye wax aan ka dhegeysanayo ma jirto, because he doesn't mean it. Qabyaaladii baa caloosha ugu buuxdo, wejigana waa ka tiranaa. Waa sheekadii oo Cabdiraxmaan Odowaa sheegaya. Midda koowaad, Baranki State waxaa ka hoos baxday inay Jubbaland aysan ahayn maamul Daarood. Maamul Daarood wax la yiraahdo ma ka jiro Jubbaland. Jubbaland dadka majority-ga ka ah maanta waa dadka la aamusiiyey oo Hawiyaha ah, dadka dhulalkooda Shabaabka haysta. Waa meeshaas laba cidaa ka taliso Jubbaland: AMISOM iyo Shabaab. AMISOM iyo Shabaab. Shabaabka dhulkay ku faafeenna waa dhul Hawiye. Jubbaland hadday maanta wada xorowdo, waxay noqon doontaa Hawiye iyo in yaroo lagu qurxiyay noqon doontaa. Laakiin madaxweynaha Daarooda waa soo boodaa, dadkaa hor orda ha dhihina. Meesha Garowe ma ahan iyo Boosaaso. Jubbaland ragaa iskale, rag baa ka tali jiray: Shiiqaal, Gaaljecel, Mudulood, Habargidir, dadkaasoo dhan baa degan. Marka de wax laysku qabsada ma aha, laakiin duruufta Shabaabka maanta dhulkaas haysata le maaragta keentay inay dadkii lahaa ay aamusaan. Laakiin dadkaa ilaa intee la caburi doonaa? Waa maya, mar dhow waa la xoreyn doonaa, waana isku dhammaatay sheekadan. Marka hadalna waa niiga tegay, waxa weeye hadalkiina qiimana kuma fadhiyo. Soomaalida kalena way ogaanaysaa waxa uurkiina ku jiray. Dowladda Soomaaliyana dee waa isku dirteenoo waxaa ka dhigteen inayba niila xifaaltamayso. Marka waxa waaye qiyaamihiina baa soo socda. Isaaqna waa isku dirteen, dowladda Soomaaliyana afkaa la gasheen, Daaroodna wax niima qaban karo. Bawayaa la isku badnaadaan dhihi lahaa aniga. Wax faa-iido niisoo kordhaya hadda ma jirto. Idinkaaba iskaga dheelaba. Dad siyaasad yaqaanaa umaleeyahay xoogoo ilintii xaaska waxaan umaleynaya xoogoo inaad cilmi ku kordhin kartaan, laakiin cilmi maba ku jiraba ilintaas. Waa ilintiina waa niga dhamaatay. Waxa weeye wax faa-iidaad soo kordhiseenna ma laha. Marka caafiyo.